Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar furtay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a shaqaalaha xafiisyadooda. Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisho ayaa lagu baran doonaa laba xeer oo kala ah xeer nidaamyaha maaliyadda iyo habraaca shaqo. Ugu horreyn waxaa furitaanka tababarkani hadal ka soo jeediyey xisaabiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed.
Laba xeer baa markaa laynagu tababarayaa, sida lifaaqyada laydiin dhiibay ku qoran: xeer nidaamyaha maaliyadda iyo ka labaad oo ah hagaha shaqo habraacyada dhammaystiran ee nidaamka shaqada xisaabaadka, oo sii macnaynaya uun xeerkan. Markaa buugaagtiisana waa laydiin qaybin doonaa labada xeerba. Waxaan idinkula dardarmi lahaa unoo kelmadayda halkan ka odhanaya ay tahay inaynu ka faa'iidaysano buugaagtaa layna siiyeyna. Waxaa la doonayaa inaad sideeda u xafidno oo waxa weeye aynu ku dhaqanno. Haddii hadda ka hor ay ahaan jirtay maxaan ka yeelaa ama arrinkaasaa jiray siday tahay, maanta wixiiba waa laynoo soo qoray. Waxa intaa ka dambeeyaynu ku wada hadli doonaa waa buugga iyo sharciyadda inoo qoran.
Sidoo kale isaguna dhankiisa waxaa intii tababarkani aan la furin hadalla ka soo jeediyey maamulaha kastamka Berbera, ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Ciro.
Kor baa loo soconayaa. Iminka waxaynu isugu nimi waa qaab xisaabeedka iyo habmaamulka. Marka lasoo koobo waa labada qodob, qaab xisaabeed iyo habmaamul. Waxaa loo baahan yahay in wax kastaa noqdaan transparent, wax cad oo qofku fahmi karo, ku shaqayn karo, si fiican loo garanayo. De maanta waxaa lana siinayaa innaga gobol Saaxil ahaan, waa isduwayaashii, xisaabiyaashii, dhammaanteen tababar 2 cisho ah oo maanta ka bilaabmay berrina ku eg. Qaab xisaabeedka iyo buugga ayaa laynoo sharxi doonaa. Ciidamada wasaaradda maaliyadda chief examinerkii baa maraya, xisaabiyaha guud Master Warsame. Marka aad baan u soo dhaweynayaa idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa un inaynu ka faa'iidaysano si degan oo wixii su-aal aynuga baahnana aynu iyaga weydiino markay noo dhammeeyaan tababarka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isaguna xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise, oo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay muddada labada cishaa tababarkani socday in casharada ay halkaasi ku baran doonaan ay ku dabaqaan shaqo maalmeedkooda.
Sidaa loo sheegay, maanta halkan waxaan isugu nimi in la daafuro ama aynu ka wada ka soo qayb gallo xeer nidaamyaha iyo habraacyada ay wasaaradda maaliyaddu ugu tala gashay inuu maro dakhliga iyo cashuuraha dalka laga soo ururiyo. Sideedaba wasaaradda maaliyaddu waxay waddanka uga mas-uul tahay cashuuraha dalka soo dadweynaha laga ururiyo reer Somaliland iyo dakhliyaadka kale ee meelaha inaga soo gala. Si haddaba loo helo kaas nidaam fiican oo uu maro oo kharash garayntiisu aanay inaga noqonin mid halka aynu maskaxdeenna ka keenno qofka uu gacanta ku hayaa uu ka fakero aanay noqon, laakiin uu noqdo mid tilmaan leh.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.